Jina umalaya shaydaan in lisixraa umalaya, waa lisixray, hay il baa igu dhacday, waa lisixray, shaydaan wey, shaydaanaa ku hayo, ilaa ku hayo, bax. Maxaa tagtaa wadaadka hale, hebelo u tag, hebelo u tag, hebelo u tag, hebelo u tag, wax lagaa soo helay male. Hey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooy. Xaas haddaa tahay, hooya haddaa tahay, xaasi hooy labadaba haddaa tahay, labadaba rabta inay noqotid, insha Allah. Soo dhawow channelkan, channelkaaga waaye haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalay cusub soo dhawaada, walaalay hore soo dhawaada, walaalay ka dambe soo dhawaada, walaalay dhexdhexaad ku jira soo dhawaada, kulligiin soo dhawaada, insha Allah bidmillahi kariim. Ayaantan waa idinka maqnaa, sorry, waan idin imaaday hadirta. So walaalahay, sheeka idin wadaa, sheeko ayaa idin wadaa. Fiirsada, dhageysta, dhageysta, dhageysta. Maxaa la sheeganaya? Qasiira idin wadaa, okay? Gabar walaala anahay soo wacday. Walaale waxay tiri, dhegeyso, aniga videogaagii oo depressionkan fiirsaday, maxaa la sheegan, waxa ay sheegayso dhanna waan qabaa, astaamaa dhan waa isku helay, hal igama maqnay tiri, hal igama maqna. Okay, so marka maxaa igula talin lahayd? Gabaraan weydiiye la tiri, gabdhaan saxabnaa weydiiye, walaalay saas ay haysato, maxaan sameeya? Dhakhtarka buu tagaa. Waxay igu tiri, ha u tagin, ha u tagin, waayo waxay tiri i sheegeen, maxaa la sheegeen, ilmihii lagaa qaadanayo haddaa tirahda dhakhtarka maxaa la obra, waxaan qabaa depression, ee maxaan sameeyaa? Oh my goodness. So okay, shaa soo qaato, sheeka idin wadaay. And boqol barkinaas ag dhigaa mogtiin idinka. Yes, so abaayo saasay tiri, marka maxaan sameeyaa igu tiri abaayo, maadaama oo mataqaanaa i sheegan arrintaas i haysato. Okay, walaalahay, ani I think abaayo keliya inaysan ahayn, dad badan ay haysato dhibkan. Okay, depressionka gabdhaha aqoonin videogiisa intaa idin soo dhigaya, insha Allah videoyaal aan kasoo hadlaa jiro depressionka, intaa idin soo dhigaya astaamihiisa iyo mataqaana isaa waxa uga qaban lahayd. Horta reet waxaa idin sheegayaa, dhakhtarka gacanta hadday ku jabto, dhakhtar u tagtid, aad tirahda, dhakhtarow, gacantii ay jaban, ilmaha ma lagaa qaadana? No. Haddii wadnahaaga la qalo, wadnaha ku xanuunaya, ilmaha ma lagaa qaadana? No. Dhabarka hadduu ku jabo, ilmaha ma lagaa qaadana? No. So depression haddaa qabtid, waa ilmaha lagaaga qaadana, ma sheegi kartaa? Sababtaas ma fahmi aniga, ma fahmin sababtaas meelay ka imaatay. Depressionka waxaa la walaalahay, qof walba oo nool adduunka intuu nool yahay hal maruu soo maraya, waa wax caadi ah. Qof kasta hal maruu soo maraya hadday ugu yaraato. Dadna more ku dhaca, dadna waxaa waaye less, dad severe waaye, dadna saas severe uma aha, laakiin wuu ku wada dhacaa, dadka way soo wada maraan. Waxaa la dhahaa depressionka waxyaabaha keena, waxaas oo dhan waan kasoo hadlay. So marka abaayo su-aasheeda usoo noqonaya, annaga waxa waaye Soomaali haddana waxaan jecelnahay inaan iswaalno, waxaan jecelnahay inaan isdhibno, aan jecelnahay, waxaanan war u haynin inaan ka hadalno. Run ahaantii gabdhaha Soomaalida badanaa, maxaa la sheegeen, dhibkan la yiraahdo i sheegeen depressionka hayo, oo hadhowna hooyadii mataqaan xagule alla hooyadii way isku buuqdayoo way isla hadashayoo way waalatay la dhahayo, maarkino waa gabdho depressionkii sanado soo haayay oo waxba ka qabanin oo isaga jiray oo isaga jiray oo isaga jiray, madax hal mar isku dhufanayaa, gabadhan waa isku buuqdaa lagu leeyahay, hadhow ka kac. Markaas waa marka imaanaysa in ilmaha lagaa qaato. Okay, markaas aa imaanaysa in ilmaha lagaa qaato, ka hor ma imaanayso. So waxaa la yidhi biyo intuusa kusoo gaarin iska moos, walaalahay, soo maha? Okay, dhibaatada jirta marka waxay tahay, annaga gabadhii waxaan leenahay, no, dhakhtar uma tegi kartid, waayo dhakhtar haddaa u tagtid waa lagu waa ilmaha laga qaadanaya, ka dhiish ka dhiish, xagay ka booda, xagay ka dhacday, sax? Marka gabadhii waxaan ku dhahay, abaa dhegeyso, abaay macaan, waxaan ku dhahay aniga kol ilaba maxaa la ii sheegeen, gabadhan waxay sheegaysa ma garanaayo. Waxaan aqaanaa gabdho badan oo depression haysto, maxaa la ii sheegeen, ilmahoodan haystaan oo korsanayaan, daaweyn oo qaato, no big deal, wax weyn meesha ma jiraan. Laakiin depression qofka qaba leeya ogaan karo xanuunka depressionka uu leeyahay. Marka walaalay, haddii annaga walaashan aan dhahno dhakhtar ha raadsanin, waxba ha raadsanin, so ma usii jiidaysa problemkan kasii weyn? Of course waa usii jiidaysaa, adaa u keenayo. Waxaa u tegi kartaa dhakhtarkaaga caafimaadka aad haystid. Okay, anaga house asaan dhahnaa, GP, whatever haysta, u tegaysaa arrimahaaga iyo depression. Waxaa leeyahay sign depression aan isku arkay. I'm not sure inuu yahay depression in kaleta, laakiin signanka markaan arkay, mataqaanaa, tusaalooyinka iyo tilmaamihiisa camal iska helay. So maxaan sameeyaa?
Dhakhtarkaa wuxuu kuu dirayaa, maxaa la sheegana, qof oo psychiatrist kuu diraya ama asaa daawo kuu qoraya. Daawadaasaa qaadanaysa ayaanta uu ku haayo. Marka maxaa la, maasha Allah, bulaa ka dhaysaa. Daawada ma weligaa wadaysaa? No, it depends adiga see tahay xaaladaada. Haddii weligaa depression waayo, laakiin waxaa jira depressionka marna wuu imaadaa, marna wuu baxaa, marna wuu imaadaa, marna wuu baxaa. Okay, marka markuu joogaa qaadanaysaa, markuu baxana maxaa waa iska joojinaysaa. That's not a big deal. Aniga gabdho badan aqaana depression haysto oo daawooyinkooda qaato. It's not, no, it's normal. Aniga kula hadlayo depression wuxuu ku dhacaa, maxaa la, seasonal depression waxa la jiro, marka hawada isbedelayso depressiona dhacaa jiro. Aniga special winter markii la galaayo depression markaas ugu bilowdaa. So because qabowga iyo mugdiga iyo mataqaana aan ku jirno waa hormoonkeena ma shaqeynaa, hormoonka wuxuu noqonaya si kaleeto. Waxa adi isku keenaysid maaha. Okay, ilka hadduu ku xanuunaya waa dhakhtaraa tegi lahayd, soo maaha? So marka walaalahay kulligiin, ani waxaan idinkula talin lahaa gabar kasta oo Soomaali ah oo xanuunsan oo sile aleele depression ay haysto, go look, maxaa lahaa isheen, professional help raadso. Ilaahay baa ku keenay wadan oo mataqaana qani ah. Ilaahay baa ku keenay wadan aan caafimaadkaaga daawahadaada aan lacag ku bixinaynin. Ka faa'iideyso, definitely ka faa'iideyso. Ha sugin intii mataqaanaa lagaa dhahaayo, maxaa lahaa sheegana, way waalatay, dhakhtarka hala geeyo. Waa u sugaysaa ilaa intaas. Dadka qaarkood waa isdilaan, kawa iska siiyaan, gaalada kawa iska siiyaan. Walaalahay, been ma idiin sheegaya, because depressionka waa xanuun badan yahay, qalbiyan waa xanuun badan yahay. So ani ma arag gabdho depression ka hadlaya. No, inay jiraan gabdho depression ka hadlaya, lakin depression is something waxa waaye anaga normal nagu ah Soomaali haddaan nahay, ama beenaha isku sheegayna ama ayana isku sheegayn, run ahaantii haddaan ka hadlayno normal waay. Okay, hooyo waxaa laga yaabaa keligeeda oo ciyaal keligeeda haysa la ordayso. Depression ma daynaa hooyadaas? No, ma daynayo. Gabdhaha dhahayna mataqaanaa depressionka waxaa lagu daaweeya Qur'aan. Of course Qur-aanka aqriso, maxaa la ii sheegana, daawo Ilaahay shafaacaha kaaga dhigo, laakiin definitely inaa dhaktar raasatid waay. Idinka walaalahayga waxaan idiin sheegayaa, Soomaali kasta wuxuu noqday sanadka maanta mugta wadaad, yeah, wuxuu noqday scholar diinta, wuxuu ku noqday culamada diinta uu noqday. Qof walba culamada diinta inuu yahay usan moodaa. So qofki waxaa lagu leeyahay, no, hadduu ku hayo orod Qur-aan akhriso, qofka Qur-aan akhrisan baa ku dhaca depressionka. No, who told? Yaa kuu sheegay waxaas? Yaa kuu sheegay? Wadaadada ko waxay ku leeyihin hadduu wax ku hayo jin iyo wax ku hayo, orod kow dhakhtarka aaday ku leeyihiin. Aday culimo ka hormay noqotay? Culimaadiina Soomaali kasta noqotay, qof kasta culimaadiina isu moodaa inuu yahay. Walaalayaal, haddiidan wax aydan cilmi u lahayn iska aamusa. Okay, dadka xanuunsanna ha ku cayaarina. My goodness, war waxaa lagu leeyahay abay helena goos markii la xanuun dhakhtarka ula orday, ma Qur-aan ku aqrisa gooska? Maanta Qur-aan ku aqri, no, goosku xanuunayo oo duleelo hadi, come on. Haye, haddii hadduu ku caafimaadayso arkaynaa, balse okay, laf jabtay laba kala noqotay, ag fariisa, maanta Qur-aan kor aqri, dhakhtaraa ula ordaysaa. Of course Ilaah cilmiga asaa noogu soo dhiibay dhakhtarka. Qur-aanka daawo waay, laakiin waxyaaba qaarkood inaa fix garaysay ay tahay oo baxday ood hagaajisay waa qasab. Laf kala jabtay, maanta dhan Qur-aan ku dul akhri, lafta ma kabmayso, way kala jaban tahay, waa in la kabaa. Marka waxaa fiican mataqaana annaga waa inaan maskaxdeena waa inaan u shaqaysaa mataqaana dad oo mataqaana caadi ah. Joojiye, wallahi, I mean, amazing, wallahi. Adiga laakiin markay wax ku qabto dhakhtarka aadaysaa gabadhan, laakiin marka ku tiraad nafsiyan waa xanuunsanaya, depression ahayo, orod Qur-aan isku akhriya, leeda guri fariiso. No, it doesn't work like that. Sometimes ma shaqaynayso, sometimes waa u baahan tahay inaad dhakhtar u tagtid. So please joojiya qofkan depressionka haya inaad kasii dhigtaan, idinka aad kasii dhigtaan qof mataqaana ehlodiin ahayn oo diinta aqoonin oo mataqaana Ilaahay ka fog yahay oo Qur-aan aqrinaynin. Ha ka dhigina qofka moogtahay. This is disgusting, wallahi. Waxaas waxyaabaha qaarkood aad sameynaysaan dadka qaarkiin mogtahay idinka, disgusting waay. Qofki waxaa kasii dhigaysaa dismoral uu sii qaadaya, asigaa mar qalad isi sii saaraya, dhahay, "Okay, it's your fault, adiga qalad iska leh, adaa qalad iska leh, because Ilaahay ka fogaatay." Qofka saas dhahay waxaa laga inuu Ilaahay ba uusa tukaninba aa laga yaabaaba, no, laakiin asiga wuxuu kuu sheegay asiga inuu wadaad yahay. That's why aan uga hadlin depression. That's why naag kasta nin kasta u qarsanayaa. You know why? Because of you. Adiga aawadaada, adigaa la soo boodaya, seeftaa la soo boodaysaa. Qofka waxaa ka dhigaysaa qof mataqaanaa ay sheegana ehludiin ahayn. You understand? So anyway, gabar kastoo haddii cudur kasta qabtay, dhakhaatiir bay leeyihiin. Abaydada kusoo taksuusay, 20 sano iskool ugu jiray, bow i qalin u haystay, tag ayaga ha ku caawiyaan.
Haddii cudurka aa qabto maaro loo waayo, wuxuu yahay la waayo, u tag sheeqa, maybe jin iyo sixir inuu yahay. Could be, I don't know. Ma fahmaysaa? Dhaqaati wadaadada xataa kuleeyihiin, haddaa wax isku dhakhtarka tag, hadduu dhakhtarka wax kaa soo waayo, noo imaa. Anaga marka waxaan fiirnay inuu jin iyo sixir yahay. Soo ma ogid? Qof depression haystaa sheekh u tagaya maanta, jiniya laga akrinaya qur-aanka, jinkaa lagu akrinaya, jin ku jiro, wax ku jiro male, maxaa baxaya? May fahante? So yeah, Ilaahay subxaana wa tacala, alxamdulilah, meel wuxuuna keenay wax walba aad heli kartid, dhinaca daawo diiniyan, dhinaca daawo adduun. Adduunkan daawadiis ninkan daawada hay Ilaah kugu soo dhiibay in adiga lagugu daaweeyo. So stop always making qofka aad ka dhigaysa qof mataqaanaa ehlodiin ahayn. Marka abaayaday iyo walaalahay kaleeto, haddii aad dareemaysid inaad xanuunsan tahay ood u baahan tahay caawitaan, go ask, caawitaan weydiiso dadka, u tag loogu talagalay. Dadkaan ha dhegaysanin. Horrible wallahi. Qof aan waxba aqoonina wuxuu kuleeyahay, wuxuu kuu sheegaya ka waran. War waxaa lagu yidhi waxaa jira mataqaana, haddaa xanuunsan tahay 1000 qofaa dhakhtar kuu ah, ummadaas dhan dhakhtaray ku yihiin, waa ogtaano, kulli waa lagu imaanaya, waxaa samayn laheeda laguu sheega. Halkoodna waxaa laga yaaba qaarkood ina buugi qalin weligoodba arkinba. Wallahi this is sad because hooyo keligeed ah, waxaa laga yaaba hooyada inay keligeed tahay, cidlay tahay, single mother ay tahay, ilmo yar ay haysato keligeed. Ma fahantay? So this is normal, wuxuu dhacayaa. You feel bad, waxaad dareemaysaa maxaa la madluun, waxaad dareemaysaa oohin, waxaad dareemaysaa calool xumo, waxaad dareemaysaa depression, signkaas oo dhan aad dareemaysaa. Okay, anaa ku imaanaya kabacdi waxaa ku leeyahay, maxaa la sheegan, dhakhtar ha aadin, qur-aan isku akri, guriga joog. Hay, okay, qur-aan isku akri, isku akri, isku akri, male sheekh u tag, male waa jin iyo waxba iguma jiro, because jinaa umalaya, shaydaan in la sixraa umalaya, waa la sixray, hay, il baa igu dhacday, waa la sixray, shaydaan wey, shaydaanaa ku hayo, ilaa ku hayo, bax, maxaa tagtaa wadaadka hale, hebelo u tag, hebelo tag, hebelo tag, hebelo tag, wax lagaa soo helay male. Still you feel bad, still waxaad dareemaysaa maxaa la shida shalay heeda maantana dareemaysaa. Ay, waxaas oo dhan waxaa lagu xiri karaa balkow dhakhtarkan u tag, halagu arka din wax qabtid, cudur inuu ku hayo. Cudurka ma ku haya, waa lagaa daaweyni. Maanta hadal ma haynayn annaga. Gabdhihii ebera laga dhigay, qof kasta waxaa laga dhigay, maxaa la ii sheegana, victim. Yeah, anyway, ilma meeshaan iskama qaadanayo. Hooyo xanuunsa ilma lagama qaadanayo. Depression dugaa daawadaada lagu siinaa, waad cunaysaa, maasha Allah, baw baa dhehaysaa, maanta saas baa boboodaysaa, gurigaaga hagaagsanaysaa, reerkaaga haysanaysaa. Maaha maho depression ku hay maho, fadhi, guriga la joog, ciidaas ku jir, ciidaas ku jir, ma fahantay? Ku dhex adhoon kab ku dhufo, wow, markaa ku tiraada ilmaha daf aa lagaa siisto, definitely too late. Okay, marka walaalahey, waa idin salaam, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, inta adduunka meel kasta aad ku nooshihiin. Haddii Ilaah yiraahdo, please dadka maxaa taqaanaa advice aydan aqoonin ha u dhiibina. Maxaa la ii sheegana, bal dhakhaatiirta iyo culamaa diinka u taga, ku dheh, bal waxay soo dhaxaan soo ha kuu soo sheegaan. Okay, laakiin aboy, dhakhtar in la tago oo qur-aan daawo lasoo qaado dembi maaha. Okay, kada qur-aankana mataqaanaa waa sidiisa, waa daawa shafaca waay, ma fahantay? Laakiin sometimes you need inaad dhakhtar u tagtid. Saa idin sheega, lug jabantay qur-aan ma kabayso, laakiin dhakhtar inaad u tagtid waa qof inuu kuu kabo waay, suukaa keeno la xirxiro wey. Marka Ilaahay dadaalu ku yiri, dadaal anaa kula jiraa kulli bish, wax walbaa samaysa, haddaad dadaasha Ilaah wuu kula garab galayaa. Adduunyadana looma diidan. Waxaan Ilaha noogu soo dhiibay, Ilaha baray dadkan, Ilaha caafimaadka noogu soo dhiibay in annaga nagu caawiyaan. Okay, so walaalahay, waxaan arkay gabdhahan masaakiinta oo mataqaana dhibka badan ku jiro, dhibkana laga caawinayno, ayaga laga dhigaayo inay mataqaana waxaan isku keeneen. War depressionka adi iskuma keenin, qof kasta ku dhacaa, isdeji insha Allah. Hadi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.